يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga yeelo kuwa bisha Ramadaan loo dembi dhaafo ee bisha Ramadaan khayraadkeeda wanaaggeeda markaasi ka faa'iideysta. Waxaynu insha Allahu tacaala in yaroo aada u kooban ka warrami doonaa mas'alo inta badan soo noqnoqota oo ah dadka fidyada bixinaya iyo qaabka looga bixinayo. Marka hore, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa soonka uu ku waajibiyey qof kasta oo muslim ah oo qaangaadhay oo caqli leh oo aan socoto ahayn, sidoo kalena awoodaya oo awood u leh. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu dadka qaar ka mida uu soonkii uu ka dhaafay amaba uu ka khafiifiyey ama uu khafiifiyey. Dadkaasi waxa weeyaan waa dadka cudurdaar kale weeyaan. Dadka cudurdaarka kale waxay u qaybsamayaan laba qaybood: qof cudurdaarkiisa uu soo dariyey, sidoo kalena la rajeynayo in markaasi inuu cudurdaarkaasi uu ka zuulo ama cudurdaarkaasiba uu ka zuulayo, uu ka tegayo, iyo qof waxa weeyaan cudurdaarkaasi uu yahay mid daa'ima oo la soconayo oo aan ka hadhaynin. Dadka cudurdaar kale ee cudurdaarkooda uu zuulayo amaba laga yaabo inuu zuulo waxaa ka mid ah qofka musaafirka ee socotada ah. Inta uu safarka ku jiro soonkii Ramadaan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka khafiifiyey. Haddii uu doono markaasi waxaa u bannaan inuu iska afuro oo iska cuno oo maalmahaasi uu gadaal markaasi uu ka qaleeyo. Waxaa kale ka mid ah qofka xanuunsanaya isaguna ee xanuunkiisa la rajeynayo inuu ka bogsado, isaguna maalmaha uu xanuunsaday ee bishii Ramadaan uu soomi kari waayey ee ay ku adkaatay inuu soomo, iyadana waxaa loo baneeyey inuu iska cuno, dabeetna maalmihii xanuunka kaga tegey iyadana uu qaleeyo. Waxaa ka mid ah iyadana dadka cudurdaarka leh ee cudurdaarkoodu yahay ka daa'imka ee aan zuuleynin ama aan ka tegeynin. Waxa weeyaan waa laba qolo ayay u badan yihiin. Labada qolo waa qofka waayeelka ah ee gaboobay, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, iyo qofka xanuunsanaya ee xanuunku yahay xanuun aan la rajaynaynin inuu qofkaasi ka bogsado oo uu ka kaco. Labadaa qolo iyaga waxaa maadaama oo aynay soomi karaynin, soonkuna uu dhibayo oo uu ku adag yahay, waxaa loo baneeyey inay cunaan, sidoo kalena ay maalin kasta ay miskiin quudiyaan oo ay markaa raashin ay siiyaan. Haddaba muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan, had iyo jeerna inta badan soo noqota la isweydiiyaa, sidee wax looga bixinayaa, qaabka u bixinayana waa sidee, intee baana markaas la bixinaya. Dadka fidyadu ay ku waajibtay waxa weeyaan waa qofkii gaboobay ee da-da ahaa ee soomi kari waayey ee soonku uu dhibayo ku adag yahay, iyo qofkii xanuunsanayey xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado, sida xanuunka sonkorta la yidhaahdo oo kale, iyo ama macaanka loo yaqaano, iyo xanuunka faarijka oo kale, iyo dhiikarka oo kale, keliya xanuunka oo kale, xanuunada aadka u liitaa ee qofkii aan la rajaynayn inuu ka kaco ama uu ka bogsado. Xanuunadaas weeyaan. Ilahay baan ka magan gelinaa subxaanahu wa tacaala inuu naga ilaaliyo xanuunada dhammaantood. Haddaba dadkaasi waxay bixinayaan fidya ayay bixinayaan, odaygii gaboobay iyo qofkaa xanuunsanaya ee soomi kari waaye. Fidyada ay bixinayaan waxay noqonaysaa laba qaybood ayay noqon doontaa, ama laba siyood baynu u qaybin doonaa: kayfiyada iyo waktiga. Kayfiyadu waxay noqon doontaa qaabka loo bixinayaa, waxaa laga doonayaa inuu bixiyo maalin kasta mud cunta aynu siiyo, miskiin siiyo. Mudka cuntadii, mudka waxa weeyaan waa labada sacab oo lasoo daro ayaa mud laisku yidhaahdaa. Raashin intaa gaadhaya ayaa uu bixin doonaa. Marka raashinka hadduu yahay mid qaydhiin, Mudkaasi waxa uu noqonayaa nus kiilo iyo waxoogaa ayuu noqonaya. Qofku hadduu kiilo ka dhigana kaba wanaagsan. Marka waxaa u bannaan sidoo kale inuu raashin bisil bixiyaana way u bannaantay, oo maalin kasta uu miskiin uu quudiyo ama uu waxa weye masaakiin badan hal mar iskugu yeedho oo uu wada siiyo waxay cunaan, iyaduna way u bannaantay. Marka inuu raashin bisil bixiyaana way bannaan tahay, inuu raashin qaydhin bixiyaana way bannaantay. Raashin qaydhin hadduu bixinayo mud cuntaa buu bixin doonaa. Mudkuna waxa weeyaan waa nus kiilo iyo waxoogaa, hadduu kiilo ka dhigana ka wanaagsan. Raashin bisil hadduu bixinayana miskiin buu dhargin doonaa, wuxuu cuno oo uu ka dhargo ayaa uu siin doonaa. Caynkaana waxaa sameeyey Anas ibnu Malik, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu, oo markii uu gaboobay ee uu soomi kari waayey waxa uu sameeyey inuu masaakiinta raashin bisil uu siiyo oo uu dhargiyo. Sidaas ayuu markaa uu sameeyey radia allahu canhu, saxaabiga weyne jaliilkiihi. Xagga waktiga waxa ay noqonaysaa waxa weeyaan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in Ramadaan ka hor inaan la bixinaynin, yacni Ramadaantii oo aan soo gelin fidyadii la bixin maayo, oo bishii Shacbaan dhexdeedii ama aakhirkeedii la bixin maayo. Waayo Ramadaantii qofkan uu soomayey ee ahayd inuu soomo ama soonka uu ku waajibay lamaba gaadhinba. Marka Ramadaan ka hor iyada ma gudayso, wayna isku waafaqsan yihiin culimmadu. Waxaa ka markay Ramadaan soo gasho laba arrimood bay aada u wanaagsan oo culimaduna isku waafaqsan yihiin. Arrinka koowaad waxa weeyaan in uu maalin kasta miskiin uu quudiyo, ama raashin bisil uu siiyo ama raashin qayrin uu siiyo, oo maalin kasta oo Ramadaana uu raashin bixiyo, taas waa ta ugu fiican weeyaan. Waxaa kale iyadana u bannaan inay bisha aakhirkeeda ama bishu markay dhammaato hal mar inuu wada bixiyo oo uu masaakiin uu siiyo, ama raashin bisil uu siiyo ama raashin qayrin uu siiyo, hal mar inuu xilligaa bixiyana way u bannaantay. Labada arrimood waa labada arrimood ugu fiican weeyaan, inuu maalin kasta bixiyo iyo inuu markii bishu dhammaato ama bisha aakhirkeedaba hal mar inuu wada bixiyo. Bisha bilowgeeda ma wada bixin karaa? Culimadu waa isku khilaafeen taasi. Culimada qaar kamid way baneeyeen, waxayna way bannaan tahay. Culimada qaar kamidna waa diideen. Laakiin sidaa saxiixi waxa weeyaan haddii uu bisha awalkeeda uu wada bixiyo way bannaan tahay, wayna ka gudaysaa. Laakiin sida ugu fiican waxa weeye inuu maalin kasta miskiin siiyo ama xagga dambe uu ka bixiyo. Marka fidyada had iyo jeer dadku isweydiiyaan, intaas ayaa kusoo urureysaa. Dadka fidyada bixinayaana waa qolooyinka aynu soo sheegnay oo ah qofkii gaboobay ee weynaa ee da-da ahaa ee soomi kari waayey, iyo qofkii xanuunsanayey ee xanuunkiisu yahay xanuun daa'ima oo aan ka tegaynin ee isagana soomi kari waayey. Waxaana shardiga had iyo jeer qofka marka laleeyahay wuu soomi kari waayey soonku inuu dhibayo, ama dhakhaatiirta ay caddayso inuu qofkaasi una soomi karaynin, ama isagu tajrubaba uu ku ogaaday in aanu soomi karaynin oo soonkii markaasi uu dhibaato fara badan uu u keenayo. Dad kaleo ayagu waxaa jira ayaguna ay u bannaan tahay inay afuraan, waxaana weeyaan gabadha xaamilada ah uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa ee naaska siinaysa. Labadaas ayagana intaa hadduu soonku dhibo oo naftooda ay u baqdaan, amaba ilmaha yare ay nuujinayso gabadhu ay nuujinayso ama ilmaha caloosha ay ku sido ay u baqato, iyadana waxaa u bannaan inay marka waxa weeyaan ay afurto. Gadaal bayna ka qalayn doontaa insha allahu tacaala, sida jumhuurka iyo culimada muslimiinta badidooda ay ku tegeen. Culimada qaar ka midna sida Cabdillahi bin Cabaas iyo Cabdillahi bin Cumar radi allahu canhum ayagu waxay tilmaameen inay iyaduna fidye bixinaysa uuna ay la mid tahay qofkii gaboobay ee weynaa ay soomi kari waayey inay la xukun tahay. Marka fidyada oo aan jeclaaday maanta inaynu maaragtay ka hadalno, oo had iyo jeer dadku laga yaabo inay isweydiiyaan oo su-aaluhuna ay kasoo noqdaan, khulaasadeedu iyo gunaanadkeedu waxa uu noqonayaa inta aynu tilmaanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala bisha Ramadaan khayrkeeda inuu ina siiyo, balaayooyinka iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay uuna garab mariyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.